Waxayba gaadhayba heer in muxuu ahay laysu cagajugleeyo ayay gaadhay. Hadda soo masalada hadda se kama hadlayno. Gabadh reer Gaarisaa oo kuwa howlahan u ololeeya ka mid ah, waxaan ku shaqaysto gaaladu ku shaqaystaan, ayaa waxay soo qortay, ma aqaan ma arrintay maqashay ma ka horreysa, Facebookeeda waxay ku soo qortay: wadaadka Sheekh Umala gaadhsiiya in gudniinka dumarku uu Kenya ka yahay dembi, fiidiyowyadiisana in lagu dacweyn karayo gaadhsiiya. Oo maheerkaasay baashu gaadhay. Aawey xorriyatul-ictiqaadkii aawe, oo xorriyatulqowlkii aawe, oo dimuqraatiyadii aawe, oo waxa waa la naqdin karaa aawe? Ma waxay idinla gaadhay inaad tidhaahdaan waan idin xidhxidhaynaa, waa idin maxkamadaynaynaa, halkaasi baashu idinla fusho? Waa wax la yaab la waay. Sideedaba haddaad maqasho inaad hadashaad xor u tahay, iyo inaad wax ictiqaadisaad xor u tahay, iyo xuquuqdaada xor baad u tahay, waa inta gaaladu ay rabto waaye. Waxaysan rabin haddaad qoorta la gasho, xor ma tihida, qoortaa lagu soo qabanaya. Laakiin waxaa ka maqan dadka waxaa u ololeeyay masaladan in culimo ay 40 sano ka hor loo laayey, ninka hadda loo dilo, loo maxkamadeeyo, loo rafaadiyana yaaba heli karaba, waaba shahaade. Soo waxaa la raadinayo ma aha? Adoo diinta Ilaahay difaacaya haddii lagu dilo, soo waxaa la raadinayo ma aha? Waa intaas waaye. Marka iyaga waxay la tahay wax waxoogaa la isugu cagajuglayn karo oo yacni la isku cabsin karo. Marka heerkaasayba gaadhayba hadda la isugu cagajugleeyo, war masalada idinkuna ka hadla, annaguna aan ka hadalna, wayba soo dhaaftayba. Car taabta way car halkaasay maanta taaganta.